Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ugu shuban lahayd DVD window kugu jiro aad ugu shuban lahayd USB. Waxaa laga yaabaa adigoo computerka rabta inaad ka bedeshid, lagu dhaho driveka window kugu kaxleysaya ama window drive ma lahan sida laptopyada, notebooka. Markaas waxaa laga yaabaa DVD window ayaa haysataa, USB na waa haysataa, laakiin USB ga window kuguma jiro. Ama waxaa laga yaabaa qof saaxiibka inaad u tagto dhahdo inuu window raba inaan computer ka bedelo. Marka si window wuxuu ku dhahay aniga DVD ayaan haya, qaado, laakiin waxaa laga yaabaa inaad USB u baahan tahay computerkaaga oo ka helisiya drive-ka. Sidee u isticmaali kartaa adigoona internet u baahan, waxaana u baahan DVD windowga kugu jiro iyo USB gaaga oo faaruq ahay iyo computerkaaga, intaasoo keliya ayaa u baahan tahay. Marka sidee ugu shubi lahayd DVD gaaga USB? Aan bilaawno.
Welcome to my YouTube channel.
Marka sidaa ugu shubi lahayd USB ga way fududahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad start menu furtid, kadibna ku qortid CMD. Command prompt ayaa kusoo baxayo. Right click, run as administrator ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna sida ayaa kusoo baxay, waxaad ku qoraysaa diskpart ayaa ku qoraysaa, diskpart. Kadib enter ayaa leedahay. Wax yar ayaa kaa sugaysaa. Haddana waxaad ku qoraysaa list space disk ayaad ku qoraysaa. Kadib enter ayaa leedahay. Kadib waxaad leedahay inaad doorta laga rabo drive-ka aad rabtid. Kadib waxaad leedahay select ayaa leedahay, select disk iyo numberka. Anu waxaan dooranaa midka saddexaad ee ah 14 GB. 14 GB ayaa si fiican u diraysaa. Adiga waxaa laga yaabaa inay kusoo baxdo keliya labo, sababtoo ah laba hard drive ayaa igu xiran, sababtoo ah kan labaad waa saas. Marka waxaad sameynaysaa USB ga si toos ayay u aqoonaysaa. Number 3, select space disk space 3, kadib enter ayaa leedahay. Kadibna sida ayaa kusoo baxayso. Waxa lagaga baahan inaad samaysid markaas clean waa inaad dhahdaa, CLEAN, clean waa inaad nadiifisaa. Kadibna enter ayaa leedahay. Kadib waa ujeedaa, waa la nadiifiyey, waa lagu guuleystay. Kadib waxaad leedahay create partition primary, partition primary. Kadibna enter ayaa leedahay. Kadibna waxaad leedahay select partition 1, select space partition space 1 ayaa leedahay. Kadibna enter ayaa leedahay. Kadib waxaad leedahay active ayaa lagaga baahan yahay inaad qortid, enter ayaa leedahay. Haddana waxaa laga baahan format inaad dhahdid space fnfs equal ntfs space quick waa inaad dhahdid. Quick formatting ayaan dooranaynaa. Haddaad quick ku qorin, waqti badan ay dheer ayay kaa qaadanaysaa. Marka enter ayaan leenahay sida waqtiga usoo yaraado, quick oo noo boobsiiyo. Kadibna formattingka ayuu bilaabay, waxaa kale soo qaadaa. Kadibna waa ujeedaa, format waa loo guuleystay. Kadib waxaa leedahay assign ayaa leedahay. USB-ga waxaa u sameynaysaa in uu soo dhawaaqo ama soo baxo markii computerka aad ku samaysid. Isla markii USB-ga waa ujeedaa alarm ahaan uu soo kacay. Kadibna USB-ga waa I, DVD-gayna waa J. Marka exit ayaa leedahay, waa ka baxaysaa meeshan, exit, enter. Kadibna inta ayaa imaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid DVD-gaaga numberkee waa, magacee waay, waa J. Waa inaad la socoto DVD-gaaga ana waa J. Adii DVD-gaaga numberkiisa ayaa shift laba dhibcood la qabanay, kadibna enter ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay CD boot ayaa leedahay. Waxaad gudaha u gelaysaa DVD-ga, enter ayaa leedahay. Hadda bootka waa joognaa. Marka waxaa ku qoraysaa boot sect dot exe ayaa ku qoraysaa, boot sect dot exe slash nt sys zero space USB-gaaga Ani USB-ga waa I, adina USB-gaaga iska tijaabi. Ani USB-ga waa I, I laba dhibcood aan leeyahay, shift laba dhibcood, enter ayaan leedahay. Marka failkii oo bootinga sameyn lahaa windowga markuu soo kacay waa lagu guuleystay, successful updating oo kaata waa lagu soo qoray. Kadib exit ayaa leedahay, sababtoo failkan waa failkii windowga marka USB gelisid windowga aad la soo kicinaysid ayuu si automatic u kicinaa. Kan la'aantiis windowga kuma shaqeynayo. Exit ayaa leedahay, kadibna enter ayaa leedahay. Marka waa muhiim barnaamijka inaad baratid without software inaad ku shubtid. Kadibna DVD-gaaga right click, open ayaa leedahay. Kadib faylasha dhan right highlight saar, kadibna waxaa leedahay copy soo dheh. Kadibna waxaa imaadaa computerka kusoo laabo, kadibna USB-gaaga tag, furo, double click sii, kadibna right click ku dheh, open dheh. Waxaa arkaysaa marka window wuxuu sameynayaa si automatic inuu copyga kugu shubo. Copygaa soo koobiyeysay keliya ma ahan, laakiin bootinga failkii shaqeyn lahay, boot sectorga waa diyaarsan yahay. Kan uun faylasha ku koobiyeynaysaa. Marka window waa tijaabinaynaa. Windowga anigoo tijaabin oo aan idin tusi window 10-ka aan ku shubay USB-ga software la'aan aan ku shubay, 100% waxay ku anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad meel tagtid, DVD aa haysatid. Sababtaas waxaa laga yaabaa qof ardayda ka mid ayay ku dhacday oo xaqiiq tahay. DVD ayuu helay, USB na wuu soo gatay, laakiin computerkiisa waa notebook, laakiin ma yaqaano sidee u isticmaali lahayd DVD-ga inaad kasoo qaadatid aad ku shubi lahayd USB-gaaga. Sidoo kale waxay ku anfacaysaa USB ayaa qof saaxiibkaa ku siiyey oo window ku jira, inaad ka shubata ayaad rabtaa. Isla stepkan oo kale ayaa maraysaa, sidaas hadaa u koobiyanaysaa adigoo software qaadan. Markastana waxaa muhiimadda ee ardayga inuu barto si kasta oo qaab kasta loo isticmaalo windowga oo loogu bedelo waxyaabaha loogu shubo inuu barto, sababtoo kan hadda ardayda qaar waxay u maleeyaan inuu aad u dhib badan yahay, laakiin kan kalsooni wuxuu ku siinayaa in aad software dham aad u baahanin, computerna waa haysataa, ay window kastana ku jira CMD ama command prompt. Marka waxaa u baahan tahay waa intaasoo keliya. Kadib copy waa sameeyey. Marka computerka ayaan fureynaa, open, kadibna USB ayaan fiirinaa. Marka USB markaa fiirisid, wuxuu u egyahay sida feelal lagu shubo kale. Markaan double ka siiyey, laakiin windowga ku jiraa. Marka open waa ujeedaa. Kadib haddii aan USB-ga waa ka bixinaa, hadda computerka dib ayaan usoo gelinaa. Fiiro, wuxuu sameynayaa inuu calaamadii windowga lagu yaqaanay inuu ku jiro ayuu soo saarayaa. Dib ayaan usoo geliya, ujeedaa, si toos ayuu usoo kacay, windowguna ku jiraa. Saasay tahana annaga 100% ma dhihi karno, laakiin waxaan tusaa haddana inaan isticmaalno barnaamijka ku tijaabi jirnay ayaan isticmaalaynaa. Soo furo barnaamijka, downloadka ayuu ugu jiraa, program tagaa, waa kana Mobile Live CD. Kadib right click ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay run as administrator, kadib waxaan leeyahay right click menu, okay ayaan leeyahay, kadibna run aan leeyahay. USB-ga numberkiisa ayaan soo dooranaa, magaca, okay ayaan leeyahay, no ha ku sameynin. Kadib windowga wuu soo kicina. Hadduu windowga inta kasoo kici waayo, USB-gaas ma shaqeynayo, sida hore casharo badan usoo qaadateen. Waa ujeedaa window 32 bit iyo 64 bit, window 10 indhihiina ayaa ku aragtaan. Marka sidaa sahal ayaa u baran kartaa software aad u isticmaalin, qaab kastana windowga ugu bedeli kartid. Kaga faa'iidayso casharadan, waxay ku anfacaysaa inaad naftaada ictimaadid, window kastana aad u baahanin. Qof kastoo dhibaataysana caawi, sida cilmi ugu faa'iidid. Khayrukum man tacallama alcilma wacallama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gaabsada.